Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho ku yimid safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xarunta safaaradda kusoo dhoweeyey safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoo wafdiga ra-iisul wasaaraha ku gacan qaaday afaafka hore ee xarunta safaaradda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer ku maray xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda, isagoo sheegay in safaaraddan ay tahay safaarad si casri ah u dhisan. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey xarunta safaaradda ayaa ka ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in xaruntan ay tahay xarun bulsho, laguna adeegi doono guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil, oo la hadlay TV-ga Horn Cable, ayaa ugu warbixiyey waxyaabaha uu ku arkay ra-iisul wasaaraha xarunta safaaradda iyo booqashada uu maanta kusoo gaaray halkani.
Dhismaha safaaradda ka dhegeysa howlwadeenada safaaradda sida howlaha u socdaan, taasoo xaqiiqda u ah aas-aaska safarkiisa. Safaaradda ayaa waxay qeyb weyn ku lahayd abaabulka, soo dhaweynta iyo martigelinta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxay u ahayd waxay muujinaysay amba booqashadiisa ay muujinaysay kalsoonida uu ku qabo safaaradda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka helaan howlaha ay uga baahan yihiin. Wuxuu nagu adkeeyey, aadna uga hadlay inay muhim tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya safaaraddu ay adeegto, rabitaanka ama baahiyaha ay qabaan la dardargeliyo, waxyaabaha u baahan turxan bixintana si degdega loo turxan bixiyo. Waxayna tahay kalsooni gelisa howlwadeenada safaaradda.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.